Etoobiya inay Baydhabo soo fargasho sharci maaha, laakiin haddayba ciidamadeedu joogaan oo xataa lagala hadlayo, safiirka Addis Ababa fadhiyaa ku filaa marka si sharciga la yidhahdo. Sababta ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo duulo Soomaaliya kalama hadlayo arrimaha maxaan ku rahdaa Etoobiya ka taagan, iyadaynu ognahay marxaladda maanta Soomaaliya ka jirta iyo marxaladda Etoobiya ka jirta inay waxba isdoorinin. Ogow Nuur, hadda ciidamo Soomaaliya oo gudaha Etoobiya joogine, gudaha Etoobiya marxaladda Soomaaliya ka jirta mid lamid ah ka jirta. Dowlad goboleedyo dhan oo Etoobiya ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegi karin baa jira, oo deegaanka Axmaarada meelo badan oo kamid a ma tagi karo, dagaal baa ka socda. Deegaanka Tigray guud ahaanba meel deegaanka Tigray dowladda Etoobiya ay maamusho male. Marka ninka loo dacwo tagaya waa nin laftigiisu dab ku shidan yahay oon waxba doorinin, laakiin waxay ku tusaysaa liidnimada madaxda Soomaalida iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey sida qayaamkii dowladnimo iyo sharafkii iyo karaamadii iyo hankii Soomaalinimo ay dhulka ula galeen bay ku tusaysaa inuu madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu suud xidho inuu ka degay magaalada Addis Ababa isagoo ka dacwoonaya dowlad goboleed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in uu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Waxaynu dul istaagi doonaa bal safarkiisu waxyaabaha uu ku qotamo. Markaasi inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si official u sheegin ujeeddada uu halkaasi u tegay, haddana bal waxaynu eegi doonaa sababaha ugu waaweyn ee uu halkaasi u tegay. Geesta kalena waxaynu iyadana eegi doonaa xildhibaano kala duwan oo tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale kuwo kalena waxa ay tageen, sida la sheegayaaba siyaasiyiin kalena waxay tageen magaalada Xudur. Iyadana arrimahaasna waa dul istaagi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Madaxweyne Xasan aan ku horeyna, safarkiisa lama sii shaacinin baa la yidhi, wuuna tegay Addis Ababa ku maqan yahay oo hadda dabcan u duulay maanta gelinkii dhexe. Maxaa lala xiriiriyey safarka madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanayo aad baan u salaamayaa. Sida aynu dhaqanka aynu u wada naqaanayba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha soo maamulay ee madaxweyneyaashii hadda ugu dambeeyey, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer soo qabtay kamid yahay iyo madaxweynihii ka horreeyba, dhaqanka madaxda Soomaalida waxa weeyaan markay isqabtaan maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, meesha ay u dacwo tagaan waa dowladaha deriska, weliba khaasatan Etoobiya. Waxaynu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu waxyaabo marar badan ku noqnoqday markii dagaalka Raaskambooni intuusan bilaaban iyo intuu dhacay kadib iyo markii xaaladda Geda taagnaydba, inuu madaxweynuhu si joogta ah oo weliba isagoon casuumaad ka haysan Etoobiya uu si joogta ah ugu laalaabanayay, isagoo danta ugu weyn uu kala hadlayay inay ahayd xaaladda gobolka Gada iyo Raskamboni oo maaragtay dagaal uu ka socday, sida Etoobiya ugu lug lahaan lahayd, dhinaciisana ay ula safan lahayd. Haddana ujeedada ugu weyn uu madaxweynuhu u safray, uu aaday Etoobiya, dee shirar caalami hadda ka socdana male, invitation Etoobiya soo dirtayna male. Waxa uu aaday waa Baydhabo weeyaan iyo xaaladeeda, maadaama ciidamo Etoobiyaan ku sugan yihiin, Xasanna uu rabo magaalada Baydhabo inuu weerar ku qaado oo ciidamo u urursanayo, ciidamo diyaarado u daadguraynayo oo uba weerarayba, dee weerarku iskaba socdaba, laakiin si mug ah oo buuxda inuu weeraro rabaa, ciidamada Itoobiyana ay ka garabsiiyaan. Marka ujeedada ugu weyn uu Etoobiya u aaday waa weerarka magaalada Baydhabo.
See isu qaban kartaa, walaal? Wasiir baa ku filan waxaas oo kale, ama taliyaha sirdoonkaa ku filaan lahaa, ama taliyaha militarigaa ku filaan lahaa, ama taliyaha ama wasiir wasiirada kamid, wasiirka arrimaha dibadda ku filaan lahaa. Madaxweynihii qaranku inuu aado oo arrin Baydhabo kala hadlo Etoobiya, muxuu yahay sawirka saa u hooseeya ee madaxweynaha lala xidhinaya safarkiisa?
Markuu intuu soo duulay, Nuurow, uu kala hadlayay Kenya, uu kala hadlayay madaxweynaha Jubbaland. Markuu intuu duulo Addis Ababa uu kala hadlayay madaxweynaha Jubbaland, soo wasiir kuma filayn? Wasiir hawshaa qabanaya xaguu joogaa? Maynu aragnay? Waa maya, maynaan arag, hore maynaan arag. Wasiir iska daaya, safiir baa ku filan. Wasiir xataa maaha, wasiirku waa title weyn weeyaan. Marka hawlaha la dhaho maaragtay maxaan ku rahdaayey dowladnimada la dhaho, Etoobiya inay Baydhabo soo fargasho sharci maaha, laakiin haddayba ciidamadeedu joogaan oo xataa lagala hadlayo, safiirka Addis Ababa fadhiyaa ku filaa marka si sharciga la yidhahdo. Sababta ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo duulo Soomaaliya kalama hadlayo arrimaha maxaan ku rahdaa Etoobiya ka taagan, iyadaynu ognahay marxaladda maanta Soomaaliya ka jirta iyo marxaladda Etoobiya ka jirta inay waxba isdoorinin. Ogow Nuur, hadda ciidamo Soomaaliya oo gudaha Etoobiya joogine, gudaha Etoobiya marxaladda Soomaaliya ka jirta mid lamid ah ka jirta. Dowlad goboleedyo dhan oo Etoobiya ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegi karin baa jira, oo deegaanka Axmaarada meelo badan oo kamid a ma tagi karo, dagaal baa ka socda. Deegaanka Tigray guud ahaanba meel deegaanka Tigray dowladda Etoobiya ay maamusho male. Marka Ninka loo dacwo tagaya waa nin laftigiisu dab ku shidan yahay oon waxba doorinin, laakiin waxay ku tusaysaa liidnimada madaxda Soomaalida iyo maaragtay maxaan ku rahdaayey sida qiyaamkii dowladnimo iyo sharafkii iyo karaamadii iyo hankii Soomaalinimo ay dhulka ula galeen bay ku tusaysaa. Inuu madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu suud xidho inuu ka degay magaalada Addis Ababa isagoo ka dacwoonaya dowlad goboleed meeshuu u dacwo tagay.
In uu khilaaf jiro unbaa un lala xiriir loola xiriiriyey in uu arrintaa kala soo hadlayo, mise wax official oo soo baxay baa jira?
Maxay isku aadiyeen, Nuura, mar walba?
Marka waa lacalla un baynu.
Ma lacalla maaha, waa dhaqankan garanaynaa. Wax kaloo Etoobiya u tagay ma walaba dan kaloo Etoobiya u tagay Markuu dagaalkii Raaskambooni socdayna Etoobiya saacad saacad buu u tegay, maalin maalin buu u tegay, oo inuu ogeyn oo toddobaad u tegay oo wax kale muna kala hadlin, arrimaha Jubbaland buu kala hadlayay.
Way isku soo aadeen.
Isagoo meel u jirta 240 kilomitir bay u jirtaa Baydhabo ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Diyaaradda ka qaaday magaalada Muqdisho hadday Baydhabo ku degeyso, wax saacad ka yar bay usii soconaysaa, 30 daqiiqo yay u soconaysaa magaalada Baydhabo, sababtoo ah dee waa duleedka magaalada Muqdisho waa 240 kilomitir. 1500 oo kilomitir oon isku luuqad ahayn, oon dadkiisi ahayn, oo dal kale ah, oo isaga ilhaano ku ah, oo dalkiisa ilhaano ku ah, yuu dacwo tagayaa. Marka qiyaamkii dowladnimadaa lumay keliya waxaa u Maxaan u nabaynaa?
Armanabaynaa.
Seen u nabaynaa?
Maadaama ayna xog official ahayn, dowladduna ayna sheegin, way isku soo aaday keliya ka qiyaas qaadanaa.
Markuu Kenya usoo dacwoonayay, Kenya ma Jubbaland bay xukuntay? Markuu Etoobiya u dacwoonayay, nu ogeyn inuu Etoobiya u dacwoonayo, ma Etoobiya xukuntay Jubbaland xukuntay?
Ma Axmed baa Nairobi fadhiya?
Ya.
Axmed baa Nairobi fadhiya. At least ina wada hadashiya.
Ii gaadi. Markuu imaanayay magaalada Kismaayo, ma Etoobiya inta diyaarad kusoo qaaday Xasan Maxamuud keentay magaalada Kismaayo, mise rabitaanka shacabka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland buu ku yimid iyo ka raalli ahaanshooda? Wax adiga fiiri, adigoo aad fulin kartid, adoon cidno u marin aad fulin kartid. Waan hubaa magaalada Baydhabo hadduu saaka diyaaradiisa isagoon xataa sii sheegin uu ka degi lahaa, in loo soo dhaweyn lahaa sida madax loo soo dhawey sida ugu sarreysa, madaxtooyena la geyn lahaa, lala wada hadli lahaa. Waa dad Soomaaliyeed, isagu madaxweyne u yahay, aaminsan madaxweynahooda inay yihiin, dal kale inayn ahayn aaminsan. Xasan isagaa dagaal ka wada, isagaa guluf u colaadeed wada. Waxaan hadda anoo aan sheegayo waa dhaqanka Xasan aynu uga baranay weyaan, inuu dowlad goboleedyada weeraro, uu ciidamo soo daadgureeyo. Hadda fiiri, magaalada Xudur baa maanta ciidamo laga soo raraya, Nurow.
Ya.
Xudur yaa ciidamo laga soo daadgureynaya.
Bakool.
Ha, Bakool. Waxaa loo soo daadgureynaya Buur Xakabo. Waxaa la rabaa in halkaa ciidamada lagu ururinaya Baydhabo in lagu soo weeraro, iyadaynu ognahay Soomaaliya qeybta ugu fara badan ama dhulka ugu ballaaran inay haystaan khawaarijtu haystaan.
Macnaha Buur Xakabada isku jawaab maaha.
Oo fiiri. Ciidamadii joogaanta diyaarad lagaga soo qaaday yaa Buur Xakaba la keenaya oo Buur Xakaba lagu soo dadguranaya. Marka Buur Xakaba urursi baa ka jira, ciidan ururin baa ka jirta, iyadoon ognahay, fiir hadda baabuur intuu lagaga soo qaado Buur Xakabo, inta lagaga soo qaado Xudur, inaan Buur Xakaba lagu keeni karin oo Shabaab haystaan. Markaasaa ciidamadii dhalinyartii waxaa lagu soo qufulay diyaaradda dhexdeeda.
Baydhabo u dhaxaysa labada magaalo isku
Fiiri, diyaaradda dee isku jiha maahan, laakiin dee ciidamada hadda waxay ku urursanayaan xaruntooda waa xagee? Xaruntooda waa xagee? Waa Buur Xakaba, meesha hadda xudunta u ah meesha mucaaradka iyo dowladda dhexe. Dhalinyarta waxay ku heesayaan maarata maxaa area, area, area.
Maxaa la eri?
Cadowgaa la area.
Kuwa
Waa hees. Dee waa dhalinyarta lasoo daadguraynayo, khudbadda ay madaxdu siinayaan. Sideedaba shacabka iyo ciidanka iyo dhalinyarta iyo moogtahay dadka la xukumaa mar walba waxay ku hubaysan yihiin fikradda madaxda xukuntay ku hubaysan yihiin.
Marka erya idama Ethiopia erya miya?
Area, area maya, waa ciidamada Koonfur Galbeed area. Heesihii shisheeyaha loo qaaday ee cadowga loo qaaday ayaanu arkaynaa ciidamadii Soomaaliyeed oo qaadaya oo u qaadaya inay wiilal Soomaaliyeed oon cadow ku ahayn, oon iyagu hubka u wadanin, oo Shabaab hubka u wata, oo garabkooda ka dagaalamaya, oo kuwii dhaawacooda qaadaya, oo kuwa beri dhaawacooda qaadaya, in maarata maxaan ku rahdaa laisku hubaynayo. Markaasuu haddana u dacwo tagayaa Adsaaba, u dacwo tagaya, uu leeyahay ii hiiliya, igu hiiliya si aan u gumaado shacabkayga, si aan u gumaado maarata maxaan ku rahdaa maamulkayga. Marka, waa dhaqan aada u liita oo dowladnimada iyo qiyaamka Soomaalinimada aada ugu liita weeyaan.
Waaye, bal waa arki doonaa waxa ka soo baxa shirka Addis Ababa iyo ciduu la kulmay madaxweynuhu. Yaa ku weheliyey safarkiisa?
Cidna kuma weliso. Markuu dacwo tagaya cidna ma kaxaysto, keligii baa Waa keligii dee, wax wasiiroo la socda ma leh, keligii baa tegey.
Maxaa loola jeedaa cidna ma weheleyso? Qof kale lama socdo?
Qofkan lama socdo. Diyaaradda isaga iyo staafkiisa, isaga iyo protocolkiisa qaatay.
Waayahay, Baydhabo yaa tegey maanta?
Baydhabo maanta waxaa tegey xildhibaano, guddoomiyihii hore ee uu hogaaminayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal, Aadan Saransoor, xildhibaan Aadan Saransoor, xildhibaan Xasan Cabdinuur oo maaragtay murashaxiin ah qaarkood.
Yay murashaxiin yihiin?
Koonfur Galbeed murashaxiin ka yihiin inay la tartamaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Nimankaas maalin horaa waxaa laga celiyey.
Waa Maxlalo siyaasadeed miya? Maxlalo Manxiisyo miya?
Maya, ma yaa. Say u yihiin manxiisyo? Iskood bay ku tageen, isku iyaga soo sharaxaya.
Hadda laakiin hadda Cabdicasiis bay taageersan yihiin.
Taageersan yihiin ma aha. Sida wax u socda, systemka wax u socday taageersan yihiin. Cabdicasiis ku tartay waa la tartamayaan. Shalay sogay Cabdicasiis mucaaradka isku hayaan. Maxaa Mursal inuu sooma ahayn shalay kuwii Xasan Maxamuud la socday.
Dee wuu Mowqifkiisu bedelay sooma?
Mowqifka fiiri, in rabitaanka Xasan la raaco oo la weeraro Koonfur Galbeed ma ahan inaad mowqifkaagii bedesho. Ee waxa weeyaan liidnimo weeyaan, maarata maxaan ku rahdaa, in maamulkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii qori baa loo adeegsanaya. Ma rabaan nimanka waxay rabaan.
Gudoomiye Mursal iyo marka Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur iyo yaa kaloo tagay meesha?
Dad kaloo wafti kalaa la socda, laakiin saddexdooda ugu muhiimsan. Iyadoon ognahay habeen In laga soo celiyey, maarata maxaan ilaa hadda lama shaacinin meesha ka yimideen iyo qaabka u tageen, laakiin diyaarad bay ku tageen.
Xagee ka yimideen?
Diyaaraddaasi ma Etoobiya ka timid, ma Nairobi ka tagtay? Laakiin kole dowladaha deriska.
Nairobi mar hore ka tageen baa lasoo celiyey soomaya?
Dhexda laga soo celiyey. Nairobi ku sugnaayeen. Marka hadda inay isla Nairobi ka tageen iyo inay inta Etoobiya aadan Etoobiya kasoo tageen, labada xogtaas ilaa iyo hadda mid rasmi maaha, laakiin waxay tageen Baydhabo joogaan. Shir jaraa'id ayayna qabanayaan saacadaha soo socda, ay ku faahfaahin doonaan socdaalkoodii, waxay u yimideen. Guul weyn oo siyaasiya ayay waxay u tahay Cabdicasiis Laftagareen, garab weyn oo u noqonaysaa, sababtaa nimankaasi waa niman miisaan ku leh Koonfur Galbeed dhexdeeda. Marka waa saaxiibo cusub oo usoo biiray oo maaragta maxaan ku rahdaayay systemku wax wadana ula dhaqaajin doona. Waxaa kaloo la filayaa in guddiga doorashada Koonfur Galbeed la qabto oo Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqo.
Iyagaaba ka mid a laleeyahay ragga guddida noqonaya.
Iyagoo murashaxiin weeyaan, way la tartami doonaan, Cabdicasiis way la tartami doonaan.
Guddigana qayb bay ka noqon doonaan.
Macquul da inay guddiga qayb ka noqdaan, laakiin hadda murashaxiin baa ku jirtaan ognahay oo murashaxiin u taagan kursiga Koonfur Galbeed inay qabtaan.
Marka Mursal baa murashax.
Mursal ayaa murashax ahaa. Marka maxaan ku rahdaayay, nimankaasi waxay u tageen meeshaas doorashadaas inay maarata maxaan ku rahdaa ka qayb qaataan.
Xildhibaanadii kale ee Muqdisho shalay ku xayirna iyagu ma yimideen?
Xagee soo marayaan?
Murjaan iyo
Dowladdu si toosa waxay dhawaa airportka Baydhabo mogta inaan Muqdisho inta laga duula aan la aadi karin. Marka nimankaas way xidhan yihiin, mana soo Baydhabana ma soo aadi karaan, Nairobina ma soo aadi karaan, meel kaloo caalamkaana ma aadi karaan. Nimankaas waa maxaabiist siyaasadeed weeyaan.
Marka meel lamayna u bixin.
Meel laba Muqdisho dhexdeeda maxaabiist ku yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Cabdicasiis, qorshihiisu hadda muxuu yahay laleeyahay? Marka haddii Xasan isagoo aadsamadiisa aaday, wax dooni baa kala soo kulmeen. Siyaasiyiintii waaweynaana ay qaybo ka midi tageen Baydhabo. Qorshaha hadda xigay ee la filan kara muxuu yahay?
Horta Nurow, is urursi baa socda. Ilaahay kama rajaynayno, laakiin dhinaca jihada uu wax u socdo, dagaal baa horta la aaday, ciidan urursi baa socota, tala ayay baa socota. Waxaa aada u socota maarata maxaan ku radaayay inay soo noqoto jabhaddii RRA sheegsheegitaankeedii oo xataa ciidanka shalay tababarka loo soo xidhay hadallada ay ku dhawaaqayeen halku dhegooda RRA buu ahaa. Waxaa dhinaca kale aada u socota maarata maxaan ku radaa area oo ciidamadii dowladda adeegsanayaan sidii iyagoo la dagaalamay.
Xasan Shaati Guduud baa la xasuusta.
Wax fara badan oo saansaan dagaala yaa ka socota Koonfur guud ahaan. Laakiin Cabdicasiis wuxuu rabaa gacanna inuu ku diriro, gacanna uu doorasho ku qabto. Doorashada misaa kusoo noqon doona mise madaxda kale la tartamaysa yaa kursiga qaadan doonta? Laakiin kolley doorasho ayna Villa Soomaaliya raalli ka ahayn oo ay dagaal ka xigto yaa magaalada Baydhabo inay ka dhacdo uu qorsheynayaa Cabdicasiis Laftagareen.
Cabdishakuur, Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagana waxaa la sheegayaa in markii Xasan uu xagga aado isna uu Xamar yimid. Arrintaa maxaan kala soconaa?
Inuu yimid oo waan arkay media, waan ku adkay inkastoona xogtiisa aad u raadinin. Laakiin magaalada Muqdisho Uu yimid, waa soo laabtay.
yuu yimid. Qorqoor wax warkiya?
Qorqoor waxaan xog ku hayaa inuu magaalada Nairobi uu yimid, uuna magaalada Muqdishona kasii aadi doono. Kolley saaxiibo badan oo Qoorqoor ay isku dhawaayeen ayaa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, qaarna la filaya inay ka degaan. Marka laftigooda madaxweyne ku-xigeenkiisii daraad buu hadlay, si wuxuu u hadlay aad iyo aad uga fog saaxiibtinimadii la filayey iyo inay nacamleeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eed kulul usoo jeediyey. Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenkiisu inuuna de iska hadlin.
Cali Ciid.
Uu og yahay madaxweynihiisa ay og yihiin.
Dabcan way sog yihiin.
Gogolna waa fidiyey oo gogoshaas waxay fidiyeen Koonfur Galbeed. Gogol bay Gaalkacyo Yaa dhigaan nabadeed. Galmudug, I mean, magaalada Galkacyo dhigaan. Marka maadaama madaxweyne ku-xigeenkiina uu hadlay oo hadda actingka ninka hadda acting garaynayaba ah dowladdiida oo isagu hadda kusiisimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiina, dad badan oo saaxiib dhow la ahaa Qoorqoorna ay tareenka ka degaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo miisaan ku lahaana la filayo, siyaasaddiina aad moodid inay jiha kale aaday oo dhinacii ay jirta min jiha kale aaday, laftigiisu dastuurkii la meel marsaday uusan ka soo hadlin, uu ka aamusnaa intaynu ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu shar dhakinayo, laakiin uu jihada uu qaatay ninka Lafta Gareen uu qaadan doono.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii qodobada xiga intaynu isugu soo laaban doono ama qodobada xiga haddii Rabbi qadaro intaan isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo guul baa u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.